Dhaqanka inay wadadii oo laku maran habaabiye, odayaalka dhaqanka in wadadii oo laku maran habaabiyaan badan yihiin ayaa maran habaabiyey siyaasiyiin dangaar ay wadadaan oo talkana ku dhaladeen iyo badana nabadoonyaalka maran habaabiyeen. Inay siyaasiyiintaas indhaga nugloodaan si fudud, inay idinka mar waqadaha inka saxiixdaan, danahooda gaarka isun ku fulsadaan, idinka iyo tolkiina isku horsheenaan ka talagalayaan, kuwaas dheg jalka inay siidaan. Waana warka wada badiyay waaya siin faree nabadgelyo iyo caafimaad, gacmaha isqabsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaa inoo soo dhowaaday xilligii aan caleemo saaran lahayn nabadoonkeena oo annaga maanta munaasabadiisa halkaan u joogno, si dadka dhegahooda iyo attentionkooda u soo laabto. Waxaan ka hormarinayaa Laashinka, kadibna waxaa ku soo xigayo Nabadoon Maxamuud Xaaji Cumar. Laashinka, waxaan kaa rabnaa hal hal mar oo wacyiga ama dareenka ku aadan caleemasaarka nabadoonka, hal eray, laba eray waxaad noo haysid, Laashinoo, inaa xalab noogu dhahdid. Tafadal, Laashin.
Bilhamaansigiisi halbari waaye hifugo isureyna hubale maqamaan hangaraarac lugtoo beele ihtimaan warka sii hore maahin hakabaan hooska heshiini ifugo isureyna hubale maqamaahin hoosheeya aad u maqalee xilaa lagu saadi hoolaa lagu dhiibti xilaa lagu saahadee hoolaa lagu dhiibti aad u maqladi xilaa lagu saartay kabacdi hoose hooseeyi waxaa la xadaa iyo hoose hooseeyi waxaa la xadaahay waxaa la xadaa iyo hoose hoose kuwaas marib khudbeya.
Nabad. Hayaa soo qalno.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka horeysa halkan waxaan ka salaamayaa suldaamada, ugaasyada, nabadooyada, wada dhaqameedyada, dhalinyarta, gabdhaha, iyo waxaan halkan ka salaamayaa intii kasoo qayb gashay halfadan oo ah quruxda badan. Waad mahadsantihiin. Waxaa idinku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad mahadsantihiin 100%, waad mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Horta xil ayaa lii dhiibay, xil oo aad iyo aad u culus. Markii adduunyada la yidhaahdo waa dadku ay fududahay, aakhir markii la yidhaahdo waa culus tahay, miisaanka waa ka culus tahay. Horta taas faataxada iga mara in Ilaahay ili garab galo.
Aamiin.
Waxaan aniga aan sheegayaa kan saqiirka iyo kan kabiirka isku midna aan ka dhigaayo. Tan kalena maskiinka iyo taajirkana isku midna ay yihiin. Maahan ninkan ubuuro kan kasoo dhaqaaq horta agteeda laga sugi maayo. Haddii aan intaas aan yeeli waayo, meeshaan iskaaga talaa baashaas wadi maayo. Marka waxaan jeclahay inaad ila shaqaysaan, si fiican ila shaqaysaan. Anigana waxaan jeclahay intii kartadayda iyo karaamadeyda inaan ila shaqeeyo, insha Allahu biidnillaahi tacaalaa. Horta waxaa weeye had iyo miisaan meesha xafladan qiimaha iyo qaayaha leh waxaa soo agaasimay dhalinyarta soo agaasintay, waa u mahad celinayaa TV-ga iyo Iyo Idaacadda oo hol jacleemood waa mahad celinaa iyadana.
Warbaahinta la iskale. Daafeed.
Way hoos baxsantahay. Ya. Marka alaa taxaal, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaana jeclahay in aniga xilkayga si nidaam u guto, insha Allah billahi tacaala. Faatixada maro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen xafladan aad iyo aad u ballaaran oo caleemasaarka ah oo nabadoon Maxamuud Xaaji Aadan Xaaji Cumar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa dadka kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeena nabadoonka waxa waaye xil aad iyo aad u culus ayaa loo dhiibay. Xilkaasna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay la garab galo oo Ilaahay la qaado. Waxaana jecelnahay, aniga waxaan ahay nabadoon ka socdo beesha Gawaaweyn, beesha Gawaaweyn oo degto Gedo. Waxaan ahay beesha Gawaaweyn nabadoon ka socdo, horjoogaha beesha Gawaaweyn oo ka socdo, maxay dhahayeen, oo degan beesha Gedo oo haddana deegaan ku ah deegaanka degmada Afgooye. Waxaan jecelnahay nabadoonka in aan la shaqayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelnahay inaan ula shaqayno si cadaalad ah oo aad iyo aad u qurux badan ayaan jecelnahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo Axmed Maxamed Shacale Jamayo macalin eh oo samadoon eh, walaalay inti ka kulan ehel eh, asabale, ashiire, walaale, culamale, dhalinyaro le, 140 ka salaamantiin. 140 quraan cadadiisa ka salaamantiin. Inti ehele, culume, dhalinyaro eh, xiile asika kulunte. Anoo Axmed Maxamed Shaale eh, samadoon eh, Maxamuud Haaji kirigenjey aha, cod maysunku jeediye ilaa inta siki kulunte. Aad iyo aadaan ka farxsana, aad iyo aadaan siinka taageeraysana. Adduunya akra dhexdeeda mahadaasun ku hayna. Kolley xilaa qaadna, xilkaasna garabkaana alla galo, alla mani ceebooyo. Kolley runa may rabna inaan la shaqeeyo dhalinyaro, culumo, macal haween, inaan la shaqeeyo, inaan garab hoogo. Wixii ka qaldana, wixii aan ka toosana, naliila garab galo, naliila qabado. Wabillahi tawfiiq, taasa ijaabadii.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa dhallinyarada oo taageersan ama ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, Injineer Ibraahim Maxamed Nuur. Hadduu ina maqlaya, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuuna soo gaaro si oo ugu jeediyo kelimada ku aadan Injineer Maxamed Nuur. Tafadal, insha Allah, Ibraahim Maxamed Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. أما سنتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee ugu horeeyaan nabadoonnada, ugaasyada iyo indheergaradka, dhallinyarada, haweenka iyo bahda warbaahinta intuba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda asalaam, Soomaali waxay tidhahdaa nin xil qaad eed qaad. Taa waxaan u leeyahay nabadoonka cusub ee la magacaabay, la caleemo saaray maantadan oo Jimcuhu ay tahay, aan u taagannahay caleemasaarkiisa. Waxaan leeyahay nabadoon, nin xil qaad eed qaad, nin ku ammaana iyo nin ku caya iyo nin ku dura intuba waad arki doontaa. Waxaan leenahay marka hore, nabadoone, waxa aad samaynayso Ilaah uga cabso. Waa naga dardaaran haddaan anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada aqoon-yahanada beesha Jambaluul, anoo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay nabadoone, Xilka aad qaaday waa xil aad iyo aad u weyn, waa xil maaragtay dhibaatadeeda leh. Waxaan ku leenahay, nabadoon, xilka aad qaaday Ilaah kaga cabso marka hore, ummadda aad xilka aad u qaaday marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay, aadna aan ugu mahad celinayaa oo aan ilaawe halmaan hadalkuma jiro, maamulka degmada Afgooye iyaguna si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, maadaama maaragtay munaasabadaani iyagu ay ogolaadeen in maanta hoolkaani quruxda badan lagu qabto. Iyaguna waan u mahad celinaynaa, guddoomiyaha ugu horeeya iyo qaybihiisa kala duwan. Marka labaad waxaan leeyahay, haddii aan la hadlay nabadoonkii, waa bulshadii ama bay-adii ama dadkii nabadoonku u ahaa nabadoonka. Horey wixii la sheegi lahaa odayaashii iga horreeyaa hore u sheegay. Anigu koofiyada waan iska wataa mayaan odaymahay, dhalinyaraan ahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay, Soomaali waxay tidhaahdaa, "Anaa hare looma hadle, maxaa haraa loo hadlaa?" Haddii wixii wanaag ahaay oo dhan ay sheegeen odayaashii hore, nabadoonnadii ay sheegeen, indheergaradkii ay sheegeen, culimaaudiinkii ay sheegeen, anigu ma ahan waxaa wax ka duwan inaan sheegahayo, laakiin waxay tahay dadka wax aad u tahay nabadoone, dadka uu wax u yahay nabadoonka, aan rabaa si gaara inaan ula hadlo inay isgarab istaagaan nabadoonka, wax ay la qabtaan hiliyaho intuba ay ku garab istaagaan. Taasi waa iga dardaaran, insha Allah. Hadda waa la idmo, meel kuluna waan ku jirnaa, hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo. Farxadda jirta awgeed oo aad aan u faraxsanahay, farxadda iga tambadisa awgeed wax badan inaan sheegaan rabay. Marka hadalkayga waan soo gabagabaynaya, insha Allah. Aad aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.